Atashahudu, atashahudka ama ataxiyaadka. Qofka markuu salaad uu tukanayo, salaadaha qaarna laba jeer ayuu ataxiyaadsadaa, salaadaha qaarna hal jeer ayuu ataxiyaadsadaa. Marka tashahudkii ama ataxiyaadkii ayuu u baabeystay mualifkeena. Altaxiyaatu lilaahi walsalawaatu waltayibaatu. Altaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala ay u sugnaatay. Wasalawaatu, iyo salaadaha shanta ah ama sunnooyinka ama salaada la tukada, Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaatay. Waatayibaatu, wanaagyaalkana Allah subxaanahu watacaala ay u sugnaatay, ama waxyaalaha wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala ay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmatullaahi, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ama naxariisyaalkiisa, wa barakaatuhu, iyo Ilaahay khayraadkiisana dushaada ha ahaato. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, dusheen ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisana dushooda ha ahaato, addoomadii assaalixiina ee wan wanaagsana. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, Nabi Maxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Marka atashahudka ama ataxiyaadka qofku uu akhrinayo waa intaan wey: Altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu watayibaatu. Marka koowaad Ilaahi subxaanahu watacaala addoonka inuu ammaano. Marka labaadna nabiga calayhi salaatu wasalaam nabadgeliyo naxariis uu u weydiiyo, addoommada Ilaahina uu u weydiiyo, asagana naftiisa uu u weydiiyo. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala inuu u qiro cibaadada keligiis inuu leeyahay, Nabi Maxamedna inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay.